Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudanayaali marweyn dhammaantiinba meel walbo aad ka joogtaan caalamka, halkani waa telefishinka deegaanka Soomaalida, xaruntiisa magaalada Jigjiga. Waxaad kusoo dhawaataan war wixii haatan naga soo gaaray deegaanka. Waan idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Xasan. Qodobada wararka ugu waaweynna waxaa ka mid a wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ee socdaalka shaqo ku mariyay qaar ka mid ah gobolada deegaanka ayaa kulamo la qaatay shacabka ku dhaqan degmooyinka Jarati, Ceelkari, Imey Bariyo Raaso ee gobolka Afdheer. Waxaa toddobaad gudihiisa wadooyin badan laga bixiyey xaafadda 11aad ee maamulka magaalada Jigjiga. Qodobada kale wararkaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah mas-uuliyiin uu horkacayay guddoomiyaha gobolka Jarar ayaa soo kormeeray mashaariicaha horumarineed ee laga fulinayo degmada Awaare. Qodobada iyo kuwo kale faahfaahintooda oo dhammaystiran u diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaadna kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, ee socdaalka shaqo ku mariyay qaar ka mid ah gobolada deegaanka ayaa kulamo la qaatay shacabka ku dhaqan degmooyinka Jarati, Ceelkari, Imey Bari iyo Raaso ee gobolka Afdheer, sida warbixintani ku sheegaya wariye Cabdirasaaq Ibraahim.
Kadib markii uu soo dhammaaday kulankii ay wada yeesheen madaxweynaha iyo shacabka degmada Hargeele ayaa waxa uu wafdigu u ambabaxay dhinaca degmada Jarati, iyadoona wafdiga soo dhoweyn deeran u sameynayeen shacabka ku teedsan hareeraha wadada u dhaxaysa Hargeele iyo Jarati. Kadib markii uu soo gaadhay wafdigu degmada Jarati oo uu ku wajahnaa ayaa waxaa si ballaadhan ugu soo dhoweeyey fiida hore ee laga gala degmada shacabka qaybihiisa kala duwan iyo maamulka degmada Jarati. Haddaba madaxweynaha ayaa socodkii uu kasoo bilaabay ilinka laga gala degmada waxa uu ku tagay barxadda weyn ee degmada Jarati si uu salaanta uga guddoomo dadjowgii tunnaa wadooyinka ee isugu soo baxay soo dhoweynta wafdiga. Wafdigii uu hogaaminayey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa wakhti xaadirkani waxa ay soo gaadheen degmada Jarati ee ka tirsan gobolka Afdheer. Sidaad wada arkaysaan, madaxweynaha waxaa ku soo dhoweeyey degmada boqolaal shacabka degmada Jaratiya, kuwaasi oo madaxweynaha ku soo dhoweynayey erayo kalkacayl badani uu markaasi ka muuqdo. Ay soo gaadheen barxaddana madaxweynaha ayaa goobtaasi kula hadlay boqolaal shacabka degmada Jarati ah oo uga mahadceliyey soo dhoweynta ay u sameeyeen, sheegayna inay ilaashadaan nabadgelyada ay haystaan aynana marnaba hoos uga degin Soomaalinimada. Nasasho kadibna waxa uu madaxweynuhu kulan wadatashiyo kula yeeshay howlka shirarka ee degmada Jarati qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada oo uu ka dhagaystay cabashada ay qabaan, isla goobtaasina uu uga jawaab celiyey tabashadooda. Haddaba wafdigu waxa uu uga sii socdaalay degmada Jarati dhankaasi iyo degmada Ceelkari, waxa uuna sii maray tuulada Sonqotor ee ka tirsan degmada Jarati oo uu kula sheekaystay bulshada si uu u ogaado baahiyadooda. Intaasi kadibna waxaa usii socday wafdiga socdaalkooda ku wajahan degmada Ceelkari, waxa uuna waxoogaa kadib gaadhay tuulada Kuturi ee ka tirsan degmada Ceelkari oo ay si weyn ugu soo dhoweeyeen shacabka ku dhaqan tuuladaasi. Waxa uuna madaxweynuhu bulshada la ciyaaray ciyaar dhaqameed lagu magacaabo dheel oo laga ciyaaro tuuladaasi. Intaasi dabadeedna waxaa wafdiga usii socday socdaalkoodii ku wajahnaa degmada Ceelkari oo ay ugu dambeyn soo gaadheen.
Madaxweynuhu waxa uu barxadda weyn ee degmada Ceelkari kula hadlay shacabka degmadaasi oo uu uga mahadceliyey soo dhoweynta ballaadhan ee ay u sameeyeen. Kadib muddo kooban oo uu wafdigu joogay degmada Ceelkari ayaa markii ay saacaddu ku beegneyd abbaara 10-kii saac iyo 20-kii galabnimo ayaa waxa uu wafdigu ka ambabaxay degmada Ceelkari, isagoona ku wajahnaa degmada Raaso ee gobolka Afdheer. Intii uu usii socday degmada Raasona waxa uu sii maray tuulada Awraga ee ka tirsan degmada Ceelkari oo uu kula hadlay shacabka tuuladani, islamarkaasina ka dhagaystay baahiyaha ay qabaan. Waxa ay sidoo kale wafdigu sii mareen tuulada Elood ee ka tirsan Ceelkari oo caan ku ah wax soo saarka beeraha iyo malabka, waxayna wafdiga u soo dhoweeyeen si qiimo badan. Intaasi dabadeedna waxa uu wafdigu soo gaadhay xilli makhrib ah degmada Iimey Galbeed ee ka tirsan gobolka Afdheer oo si miiqaam sare ah loogu soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo. Waxa uuna madaxweynuhu kula hadlay shacabka degmada Iimey Galbeed barxadda weyn ee degmada, isagoona aada uga mahadceliyey soo dhoweynta ballaadhan ee ay u sameeyeen shacabku, isagoona si gaara uula kulmay odayaasha degmada oo ay ka wada hadleen baahiyaha aas-aasiga ah ee ay u baahan yihiin shacabku. Waxa uuna wafdigu intaasi kadib sii watay socdaalkii ay ku marayeen degmooyinka gobolka Afdheer. Waxayna xilli ay saacaddu ku beegnayd ku dhowaad 3-dii saac ee habeennimo wafdigu soo gaadheen degmada Raase ee gobolka Afdheer oo ay si weyn ugu soo dhoweeyeen bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmada Raaso oo ay kasoo jeedaan dad caan ku ah faafinta diinta Islaamka. Waxa uuna madaxweynuhu barxadda weyn ee degmada Raaso kula hadlay shacabka, isagoona goobtaasi ka qaaday salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, islamarkaasina ay bulshadu ka daba qaadayeen.
Assalaamu calaykum. Waa yahay, saad la socotaan degmada Raaso waxaa weeye waa xuduntii diinta, dadka meesha degan lafdhabarka u ahaa fidintii diinta Islaamka sharaf ee u tahay iyo sharaf. Aad baan idiin salaamaya marka. Salaatullah calayka ya Muxamed, salaamullaahi ya nuura alquluubi, salaamullaahi ya nuura alquluubi. Kitaabka macbuudka Ilaah baa nagu manaysto, Ilaahay nagu manaysto mahadadaale. Nebi Muxamed Ilaah baa nagu manaysto, Ilaahay nagu manaysto mahadadaale.
Waxa ayna Raaso noqotay goobtii ay ku hoydaan wafdigu kadib socdaal dheer oo ay kasoo bilaabeen degmada Hargeelle ee xarunta gobolka Afdheer. Cabdirasaaq Idaaja, SRTV, degmada Raaso ee ka tirsan gobolka Afdheer.
Iyadoo aan ku guda jirno baahinteenna, waxaa haatan si toosa ugu jira qadka telefoonka wariye Cabdirasaaq Ibraahim oo socdaalka wafdiga ku helinaya. Halo Cabdirasaaq, may maqashaa?
Maxamed walaal, aad baan ku maqlayaa.
Cabdirasaaq, wafdiga uu madaxweynaha hogaaminayay markuu kasoo baxay degmada Raaso, halkee ayuu soo maray?
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed. Marka u horeysa waan idin salaamayaa adiga guud ahaanba shacabka daawanaya. Kadib markii wafdigu ay baryeen habeennimadii xalay degmada Raaso ee gobolka Afdheer ayaa waxa uu madaxweynuhu subaxnimadii kulan gaar ah la yeeshay odayaasha iyo culamada degmada Raaso oo ay ka wada hadleen baahiyaha aas-aasiga ah ee ay qabaan shacabku. Intaasi kadibna shacabka ayuu kula hadlay banaanka degmada Raaso oo uu kula dardaarmay shacabka. Intaasi dabadeedna waxa uu madaxweynuhu markaasi dowlad deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar ku dhagax dhigay degmada Raaso dhismaha kuliyadda tababarada xirfadaha iyo farsamada oo ay ku baxayso lacag dhan 97 milyan oo bir, islamarkaasina ay fulinayaan saddex shirkadood oo markaasi qandaraaska kuliyadani ku guulaystay. Marka kuliyadani ayaa Maxamedow waxaa lagu soo gabagabayn doona sida ay sheegeen injineerada markaasi fulinaya muddo 6 bilooda. Dhagaxdhigaasi kadibna waxa uu wafdigu u ambabaxay dhinaca degmada Imey Bari ee ka tirsan markaasi gobolka Shabeelle. Intii ay kusii guda jireen socdaalkana waxa ay sii mareen tuulooyinka Baley iyo tuulooyin kale oo markaasi ka tirsan degmada Imey Bari oo lagu soo dhaweynayo wafdiga uu hogaaminayo madaxweynuhu.
Duhurnimadiina waxa uu soo galay degmada Imey Bari oo ay ku soo dhoweeyeen boqolaal shacabka Imey Bari ah oo u taagnaa safaf dhaadheer si ay usoo dhoweeyaan madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo. Soo dhoweyn kadibna, Maxamedow, waxa uu madaxweynuhu madashaasi kula hadlay shacabka isugu soo baxay soo dhoweyntiisa. Haddaba Maxamedow, degmada Imey Bari ee ka tirsan gobolka Shabeelle iyo degmada Imey Galbeed oo ka tirsan gobolka Afdheer ayaa waxaa loo kala socdaa 70 kilomitr. Markii dhinac laga eegana waxa ay isku jiraan wax ka yar 5 kilomitr, oo markaaad joogto Imey Bari waxaad, Maxamedow, si toosa u arkaysaa degmada Imey Galbeed, balse waxaa kala fogeeyey labadan degmo iyagoo isku dhow ayaa waxa uu yahay webiga Shabeelle oo kala dhex mara labada degmo. Waxauna madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Mustafa Maxamed Cumar, uu u ballan qaaday shacabka ku dhaqan degmooyinka Imey Bari iyo Imey Galbeed inuu u hergelin doono buundo ay iskala kala gooshaan. Intaasi kadibna waxa uu wafdigu markii uu kasoo ambabaxay degmada Abaaqaro waxa uu soo maray tuulooyin badan oo markaasi ka tirsan degmada Beer Caano. Ugu dambeynna waxa uu wafdigu soo galay degmada Beer Caano, markaasi oo ay si weyn ugu soo dhoweeyaan shacabka ku dhaqan Beer Caano. Madaxweynuhuna waxa uu salaan sharafeed la dhex maray guud ahaanba bulshada ku dhaqan degmada Beer Caano. Ugu dambeynna wafdigu wuu kasoo ambabaxay degmada Beer Caano oo waxa uu markaasi wakti xaadirkani sii gelaya, Maxamedow, maamulka magaalada Goday oo markaasi wafdigu uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Mustafa Maxamed Cumar, ay markaasi caawa baryi doonaan magaalada Goday ee caasimada gobolka Shabeelle.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdirasaaq Ibraahim. Kaasina wuxuu ahaa weriye Cabdirasaaq Ibraahim oo qadka telefoonka igu warramaya, islamarkaana socdaalka madaxweynaha ku wehelinayay. Qodobka xiga markana, waxaa toddobaad gudihiisa wadooyin badan laga bixiyey xaafadda 11aad ee maamulka magaalada Jigjiga, sida warbixintani ku sheegayo wariye Farax Bade.
Weli waxaa sii socda wadda bixinta ay maamulka magaaladu ka wadaan xaafadda 11aad oo galay maalintii sideedaad. Waa jawaab ay shacabka xaafaddani horey ugu dirsadeen xukuumadda in waddo loo bixiyo, wayna ku qanacsan yihiin in guryahooda waddadu qaado, balse weli waxaa jira qoysas xaafadahan ah oo ka cabanaya wadda la'aan.
Xaafaddan 11aad ee aan degannahay aad bay u kala xidhneed, meelaan marnaan weynay. Waxaan ku faraxsannahay ama aqallada ha nalaga dumiyo ama yaan nalaga dumin, cagaftaa noo timid ee master baleenka ah ee 11aad oo dhan waddooyinkii inooga bixisay aad baan ugu faraxsannahay. Guri bay iga qaaday, 4 mitir bay iga qaaday, haddana waan ku qanacsanahay, aad iyo aad baan ugu qanacsanahay dowladda deegaanka Soomaalida.
Horta si fiican bay u shaqaynaysaa dowladdu, waad mahadsan tahay. Sidii aan u baahnayna shaqada waa loo hayaa, laakiin dariiqa annaga xabad dariiqaa naga dhiman, kaa in loo noo ansixiyaan rabnaa. Anigu waxaan leeyahay khaasatan boos baan, nus boos baan leeyahay, hadday igu soo dhacdo waan ku faraxsanahay.
Mashruucan xaafadaha wadala'aanta waddooyinka loogu bixinayo waa mid sii soconaya. Xaafadda 11aad intii lagu jirayna shacabku si weyn ayay ula shaqaynayeen, sida uu sheegayo Injineer Cabdisamed.
Hadda waxaan maray shan jid oo waaweyn iyo toddoba jid oo jidadkii yareeraha gudaha isku xidhay ah ayaan hadda furray. Toddobaad bayna socotaa. Jidkiina dadku aad iyo aad buu usoo dhaweynayaa, isagaana ka hor furanaya dadka guryaha. Waxay ku dhacday ugu yaraan ilaa 12 guri oo guryo caadi ah oo dadkii ay ka hordunsadeen, iyagoo iyagu volunteer oo markaasi aad noola shaqaynaya. Jidadkani waa jidad adeeg badan siinaya meesha, oo hadda sida laydhka iyo biyaha iyo adeegyadii kale oo dhan waxaa ku xidhan tahay inay waddooyinkan master plan galaan. Haddaba dhulkan markaan cabiraynay wax cabira waan meelaan ka samaynaa weyne, dhulka dhow isku xidhnaa, way isku dadnaa. Cabashado in badan bay xafiiska yimaadeen ay odhan jireen hanaloo fura jidkan. Taasi annagoo ka jawaabayna baahida shacabka iyo cabashadooda ayaan hadda jidadkan aan hawshooda ku jiraa, wad arkaysa say u socdaan. Hadda qorshaha labaad waxa weeye qabaleega 10aad, qabaleega 15aad iyo ka 16aad, kaasi oo kuwa meelaha ugu dardaran aan sii xulanay. Hal tani ugu daran bay ahayd markaan daraasaadka samaynay meelaha aadka ugu daran. Waxaa ku xiga qabaleega 10aad isna aad u xidhan.
Inta aan ku sugnayn waddooyinkan laga bixinayo xaafadda 11aad ayaa waxaan si kasta goobtaas kula kulannay Injineer Maxamed Shaale, madaxa xarunta dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, ahna wasiirka xafiiska xoolaha iyo horumarinta reer guraaga, oo hawshu say u socotay kormeerayey.
Maanta waxaan kormeer ku ahayn shaqooyinka maamulka magaalada Jigjiga ay ka wadaan xaafadda 11aad, gaar ahaan zoonka afraad iyo zoonka shanaad. Baahida asaasiga ay shacabka qabaan ee wada la'aanta, biyo la'aanta, layr la'aanta. Shaqooyinka waxaana ballan qaadnay xisbiga inuu ka jawaabayo baahiyaha shacabka sida ugu dhaqsaha badan. Baaqi ka soo baxay shirweynaha iyo go'aanadii laga soo gudbin waxaa ka mid ahaa in la dedejiyo horumarka ay bulshada u baahan tahay.
Annagoo taa ka jawaab, maanta waxaan kormeer ku ahayn shaqooyinka wada bixinta ee maamulka magaalada Jigjiga ay wadaan. Waana soo kormeernay, shaqooyin fiican oo bilow baa la qabtay, laakiin bulshada weli waxay qabtaa cabashooyin ah in waddooyinka loo badiyo, in bulshada waxay soo dhigeen meel ayna maraan inayna jirin, haddii qof ka xanuunsado waddo loo mara inayna jirin. Hadda laakiin waddooyin badan la bilaabay in la furo, laakiin baahida aana weli la daboolin. Marka xafiiska maamulka magaalada Jigjiga annagoo kaashanayna wixii shaqooyin wanaagsan la qabtay in la dardar geliya, baahida shacabka si loo daboolana dib lisugu laabto, qorshayaasha dambe lagu dara, shacabkana baahidooda looga jawaaba. Waxaa kaloo shacabka cabashooyin soo jeedeen adeega biyaha iyo adeerka leydhka, taana qorshahaan baan u qaadan doonaa, wixii sida ugu dhaqsaha badan looga jawaabaan ku dadaalaynaa. Marka maanta kormeerkana guud ahaan wuxuu inaan kormeerna howlaha ay wadaan maamulka magaalada Jigjiga.
Engineer, intaad shaqadan ku jirtay kormeerka, waxyaabaha ugu la yaabka badan eed goobtan ku aragtay maxaa ka mid ah?
Bulshada markaan la fariisanay, la hadalnay, la sheekaysan, waxay noo sheegeen in muddaba ay cabanayeen, ka cabanayeen wadda la'aan. Haddii qof uu maanta geeri ay timaado, meydka meel la maray ma jiraan bay shacabka noo sheegeen. Waxaa kaloo noo sheegeen haddii qof xanuunsado wadda loo gudbay inayna jirin, xaafadan oo dhowr boqol oo square meter ah oo meel meel kaga gudubta ayna jirin, oo kolba xaafadaha la sii dhex marayay. Laakiin maanta cabashadu la soo gaaray, loo jawaabana waan aragnay, laakiin waa bilow, weli shaqooyin badan xagga horumarka la qabto u baahan baa jira. Adeegyada asaasiga weli way ka dhiman yihiin. Cabashooyinka shacabkana waan dhegeysanay, inaan mustaqbalka ka jawaabnana waan ballan qaadaynaa. Ka xisbiyaan iyo ka xukuumad ahaan waxaa naga go'an in shacabka baahidiisa laga jawaabo. Marka shacabka maanta waxayna weydiinayaan waa horumar. Marka biseylka ay bulshadana gaadheen bay astaan u tahay. Shalay waxaa la isweydiin jiray matalaadu, maanta bulshadana waxay gaadheen inay ka hadlaan adeega asaasiga. Taana waxaan leenahay garaadkooda bulshada kor loo qaado, faham fiican ay haystaan, shacabkana ay la xisaabtami karaan dowladda iyo xisbiga. Marka waxaan isleenahay annagana shacabna la xisaabtami kara dee la hela, dowladdana dadaal badan bay samaynaysaa. Aad baad umahadsantihin.
Masraxa lagu daahfuray buug loogu magacdaray Tallaabo Qaad ayaa ka dhacay magaalada Jigjiga. Warbixintan faahfaahinteeda waxaynoo eegeysaa wariye Fayse Cabdulaahi.
Mashraxan oo lagu daafurayay buugga ciwaankiisu yahay Tallaabaqaad oo uu qoray mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee kana tirsan ururka Naadiga Curiska, ayna ka soo qayb galeen wasiirka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda deegaanka Soomaalida, maareeyaha macadka afka Soomaaliga ee jaamacadda Jigjiga, qaar ka mid ah aqoon-yahaniinta deegaanka, odayaal dhaqmeedka iyo sidoo kale dhalinyarada qaybaheeda kala duwan. Waxaana mashraxani ugu horreyntiiba ka hadlay wasiirka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Xasan Faarax Cali.
Run ahaantii farxad aada u weyn bay inoo tahay iyo sharaf in maanta dhallinyaradeeni deegaanka ay isku abaabulaan si naadiya oo intaan la soconno aynu diiwaangelinay 17 naadi oo kala duwan oo waxyaalo kala duwan ka shaqaynaya, inay gaadhaan inay maantu soo saaraan qoraallo, buugag iyo suugaan kala duwan oo wax taraysa dhalinyarada maanta joogta iyo mustaqbalkeena. Runtii waa wax aada loogu farxo. Anigoo ku hadlaya magaceyga iyo magaca xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo dhalinyarada deegaankuwa, waxaan idin leeyahay dhalinyaradu Curis ee maanta soo saaraysa buuggani ama daahfuraysa, hambalyo, hambalyo, waa guul aynu gaadhnay.
Aad baan runtii ugu faraxsanahay halkaynu wax ka bilaabeyno. Waxaynu leenahay kolley inaguna waxaan isku dayeynaa inaan 100 buuga iibsano si library-ga ardayda aan u gelino insha Allah. Sidaa daraaddeed Curisna 100 buug ha inoo keento, library-ga youth centerka ha ku wareejiyaan, kadibna xafiiska ha u soo doontaan insha Allah. Oo waxaynu sameynaa library baa ka furan youth centerka loogu talagalay dhalinyaro wax ka akhriyaan. Isla markaana waxaanu ka codsanaynaa Curis iyo kuwa la midka ah, hadda iyagaynu taagannahay horteeda ka muuqda qaarkood way fafadhiyaan, inay iyaguna library-ga xoogga saaraan oo ay akhrinta xoogga la saaro, isla markaana inagu inoo furan yahay aynu ka faa'iidaysano oo aynu wax akhrino, wax qorno ayaan idinka codsanayaa.
Dhanka kale waxaa iyaguna mashraxaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Naadiga Curis ahna tafaatiraha guud ee ururkan, Mudane Axmed Deeq Daahir, iyo sidoo kale qora Axmed Nuur Sheekh Cabdicasiis oo isagu ah qoraaga buuggan qoray.
Buuggan Tallaabaqaad waxuu ka kooban yahay, isheeg magaca Tallaabaqaad horta anaa bixiyey, 8 magac ayaa buuggan soo martay. Runtii qoraaga waa nin degan. Buuggan nuxurkiisa aan si kooban u dulmaro, 4 chapter weeyaan buugga uu ka kooban yahay, walow qoraagu isku soo celiyey. Waa 4 chapter oo chapter walbaba, cutub walbaba waxaa hoos yimaada 14 ciwaan hoosaad. 4 chapter oo mid walba soo hoos yimaada 14 ciwaan hoosaad, waad garan karaysaa inta uu leegyahay baaxadda. Runtii chapter walba waxaa ku jirta cashiro muhiim u ah nolosheenna.
Si weyn haddaan ugu dhaqanno oo isha ugu guulaysanayno, wax weyn inaga bedeli karaya.
Sababaha igu dhaliyay inaan qoro kolley waa su-aal qofkaas kolley isweydiinayo ay dhacdaa. Waxay u dhalatay inaan buuggan qoro 2016-kii, xilligaas oo aan kolley isdhahay baahay badan baa loo qabaa, waayo dhalinyarteenna inta u badan wax way garanayaan, wax way qabsan karaan, laakiin waxaa ka maqan sidii ay wax u qabsan lahaayeen iyo halkii ay wax u mari lahaayeen. Qofku markuu garto halkuu u socdo, waxaa u dhib yaraan inuu meeshii gaadho. Haddaba si aan u helo dhiirigelin iyo shidaal qofka wax ku qabsado, yaa waxaan go'aansaday in aan buuggan u qoro.
Haddaba dhalinyarada deegaanka oo ah lafdhabarta horumarka ayaa looga fadhiyaa in ay dadaalkooda kordhiyaan una jeestaan curinta iyo soo bandhigidda buugaag noocan oo kale ah.
Calaamadaha kala haga dadkii gaadiidka ayaa ah kuwo gebi ahaanba ka maqan wadooyinka dhexmara magaalada Jigjiga. Arrintan waxaa u kurgalay wariye Maxamed Cabdiwahaab oo warbixintan faahfaahinteeda inoo eegaya.
Caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ayaa haba yaraatee aanan lahayn wax muujinaya calaamadaha taraafikada ee kala haga dadka iyo gaadiidkaba, taasoo sababta in inta badan ay shilalka baabuurtu ku bataan gudaha magaalada Jigjiga, walow aysan ka jirin caasimadda calaamadihii loogu talagalay iskuusyada jidadka ee sida calaamadaha loo yaqaano zebra iyo taraafiga, sida calaamadda askariga jiifa oo kale. Waxaana waddooyinka halbowlaha ee magaalada Jigjiga ka masaxmay calaamadihii hadda ka hor laga sameeyey goobaha qaarkood, maadaama qaabkii loogu talagalay aanan loo sameynin oo si macmal ah loo sameeyey markii horeba. Haddaba si aanu wax uga ogaano sababaha loogu sameyn waayey calaamadaha taraafikada magaalada Jigjiga, ayaanu buuqanay mas-uuliyiinta maamulka magaalada Jigjiga oo uu ugu horeeyo Mudane Nasri Axmed Xaaji oo ah madaxa xafiiska ganacsiga, gaadiidka iyo maalgelinta ee maamulka magaalada Jigjiga, oo sheegay in toddobaadkan gudihiisa ay diyaargarow ballaadhan ugu jiraan sidii calaamadaha taraafikada loogu sameyn lahaa caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.
Dadaal dheeraad oon galnay in maad aragtay sabraaga magaalada laga hirgeliyey baa jiray, annaga iyo xafiisyada bahwadaagta ah sida xafiiska gaadiidka iyo ganacsiga heer degan. Laakiin nasiib daro, maad aragtay, waqtigaan haysanay, maad aragtay, wuxuu noqday waqti aan ku filnayn inaan helno zabraagii, maad aragtay, originaalka ama rinjiga originaalka ah ee warshada laga keenayey inaan heli weyna ayaa dhacday. Marka iyadoo laga duulayo, maadaama diyaargarow ballaadhan loogu jiray, maad aragtay, xilligaas xuskii magaalooyinka, waxaan isla eegnay kolley xafiisyada stakeholderka ugu horreeya xafiiska gaadiidka iyo ganacsiga, arrinkaas oo ahaa arrin deg deg in loo qabto, maaragtay, ama loo hirgeliyo ay waqti xaadirka ay ahayd. Kadib annagoo iskaashanayna ayaa waxaan, maaragtay, hirgelinay in si kumeel gaadha zabraha, maaragtay, goobaha ugu daran ee bulshadu, maaragtay, ay aadka, maaragtay, dhaqdhaqaaqooga ugu badan yahay inaan ka hirgelino, si kumeel gaadh aan uga hirgelino, maaragtay, calaamadaha zabraaga. Haddana muddadan kooban ee soo socota waxaan diyaar u nahay in, maaragtay, zabraha standard oo, maaragtay, muddo dheer shacabka siin kara agalgilood in, maaragtay, ama adeeg siin kara in, maaragtay, aan ka hirgelin magaalada. Qorsheedii kolley waa mid aan dhamaystirnay oo daraasaadkeeda dhamaystirnay.
Sidoo kale waxaanu dhankiisa waraysi kooban aanu la yeelanay garwadeenka geedisocodka gaadiidka maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Kaysar Cabdi Khaliif, oo ka warbixiyey waxyaabaha sababa inay shilalku ku bataan gudaha magaalada Jigjiga.
Marka aan ka hadlayno shilalka, waxyaabaha inta badan magaalada keenaa, waxyaabaha sababa waxaa kow ka ah calaamadihii traffic signka oon wadooyinka ku oolin ayaa sabab u ah. Waxaa kaloo sabab u ah zebra crossingigii oon isna sidii loogu talagalay aan weli u hirgelin intaba. Laakiin waxa aan ku howlanahay toddobaadadan gudaheeda, haddii Ilaahay yidhaahdo, proposalkii iyo daraasaadkii aan sameynay toddobaadkan gudaheeda shaqada waan bilaabaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ugu dambayntii waxaanu xafiiskiisa ku waraysanay madaxa taraafikada dowlad deegaanka Soomaalida, Gaashaanle Cabdiqaadir Maxamed oo Daahir, oo tilmaamay inayna ka jirin magaalada Jigjiga boodharkii muujinayay calaamadaha jidadka.
Total imika wax calaamadaha oo jirtaay ma jirto, hadday sabraagii noqoto, hadday calaamadii isgoysyada ee caadiga ha noqoto, ama noorbaakii ama fasixii ama ha istaagintii, midna horta ma jiraan. Calaamadaha dowladda hoose waan ka wada shirnay iyo gaadiidka iyo annagoo iswada kaashanayna waan ka shirnay. Waxaan go'aanimaday in la sameeyo calaamadihii oo dowladda hoose ay beritaan intay qaadato inay sameeyaan baan isku weyn, laakiin sidii loogu talagalay loogama soo bixin.
Hadday sibraagii rinjiga ha noqoto oo xilligii magaalooyinkii markii dhaweyd aan qabanayna xuskii magaalooyinka oo ay sibraa yar sameeyeen, haddii calaamad noqoto, intaba inaan sameeyaan baan ku heshinay wax ina anfaca oo rinji ama rinjiga sibraaga ama calaamadaha intaba, laakiin lama sameyno siday loogu talagalay mayna u dhicin. Dee sababtaana kolley cidda qusaysaa la weydiin karaa.
Haddaba mas-uuliyiinta maamulka magaalada Jigjiga ayaa dadaal xoogan ugu jira sidii dhowaan caasimadda deegaanka loogu hergelin lahaa calaamadaha taraafikada si loo yareeyo shilalka baabuurta, mudnaanta koowaadna la siiyo bulshada lugeynaysa, iyadoo maamulka magaalada Jigjigana uu wakhti xaadirkan bilaabay inuu magaalada ka hirgeliyo iskaashatada loo yaqaano Badbaado, taasoo ka shaqayn doonta badbaadinta shilalka baabuurta, iyadoo samayn doonta calaamadaha heer caalami ee loogu talagalay jidadka caasimadaha waaweyn.
Maxadka barashada cilmiga islaamka iyo luuqadda carabiga ayaa waxaa ka qalin jibiyey 65 arday oo muddo maxadka wax ka baranayay. Faahfaahinta warkan iyo wariye Xasan Maxamed.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Macadka barashada culunta islaamka iyo luuqadda carabiga ee Imaamu Shaadibi ayaa la asaasay 15 sano ka hor, waxaana maanta xaflad qalanjabinaha loo qabtay 65 arday oo in muddaha macadkani wax ka baranayay. Xafladani qalinjabintaha ayaa waxaa ka soo qaybgalay ardaydii xafladani qalinjabintaha loo qabtay, waalidiinta ardayda iyo weliba sidoo kale macalimiinta macadkani wax ka bara. Sheekh Cabdulaahi Mahad waa mudiirka macadkani, isagoo sheekhu khudbad halkaasi ka soo jeediyey ayaa waxa uu sheegay in macadkani la asaasay sanadkii 1425-kii ee tirsiga hijriyada.
Maxad Ulimaam Shaatibi waxaa la aasaasay 25-kii hijriga, waa 1425-kii hijriga ayaa la aasaasay. Arda tiro yar baa lagu aasaasay. Intaasana uu jira, alxamdu lilah, tatawurkiisu hal maalina muunan lugta dib u qaadin, lianna raggiis ayaa ahaa rag himadoodu ay caaliyo tahay. Waxyaalaha kolkaa tamarahe ka soo baxay waxaa ka mid a antum, idinka ayaa ka mid a tamarada ka soo baxay. Maantana waa maalinta uu Maxadulimaam Shaatibi mustawihiisu uu ugu koreeyo weeyaan. Halkan ardada ka soo baxday eneega fadhino 7000 kor bay u dhaafahaysaa waktigaa ma aragta intaa uu jiray. Haddana sanadkani waa sanadku ugu baadan yahay soo bixitaanka.
Xafladan ayaa sidoo kale waxaa ka soo qaybgalay Sheekh Cabdulaahi Faarax oo ah xogayaha golaha arrimaha islaamka ee maamulka Jigjiga, islamarkaasina ka mid ahaa ardaydii wax ka soo baratay macadkani.
Annagu waxaan aada ugu faraxsannahay macadkan oo soo jiray muddada 15 sano ayuu noqonayaa, intaana difacaad iyo soo saarayey. Nin walba oo soo maraana macadkan uu noqdo macallimiinta ama dadka qur-aanka yaqaana magaalada dadka ugu horeeya. Annagu kolley ka xafiis ahaan waxaanu aada ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno oo nalagu ikraamo macadka Imaamu Shaatibi uu nagu macsuumo inaan kala soo qayb galno, annagoon fikir iyo caqli iyo cilmi toona aan dheereyn ama aan u haynin. Aad baan ugu mahad celinaynaa, khaasatan fadiilatu Sheekh Cabdullaahi.
Ardaydii xafladani qalinjabintaha loo qabtay ayaa waxay soo bandhigeen culuntii ay macadkani barashada cilmiga islaamka iyo luuqadda carabiga ku barteen. Haddaba waa kuwan iyagoo SRTV uga warramaya waxyaabaha ay halkani ku barteen.
Waxaan bartay oon ka qalin jabiyey maanta qiraa'atu Caasim labadiisa raawiba oo ijaazo lagu siiyey macal itqaan. Muddadaan baranayay waa muddo ilaa 3 sana itqaan ku jiray, xagga xifdiga mooye, laakiin itqaanka 3 sana ku jiray. Waxaa kaloon u hambalyaynayaa dhallinyarada igala soo qayb gashay ee maanta ka qalin jabisay iyaduna qiraa'atu Caasim oo saddex qaybood isugu jirtay xagga qalin jabintu.
Waxaan ka qalin jabiyey 10-ka qiro oo min dariiqi Shaatibiya wadurra asuqra jamcan wa ifraadan. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilahay baa maanta dhammaanteed iskale. Aad baan u faraxsanay maanta.
Ugu dambaynta xafladani qalinjabintaha ayaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo ay fooda inugu soo hayso bisha barakaysan ee Ramadaan.
وظن به خيرا وسامح نسيجه بالإغضاء والحسنى وإن كان هلهلا، وسلم لإحدى الحسنيين إصابة ولخرج اجتهاد رام صوبا فأمحلا.
Mas-uuliyiinii horkacaya guddoomiyaha gobolka Jarar ayaa soo kormeeray mashaariicaha horumarineed ee laga fulinayo degmada Awaare. Warbixintan waxaa degmadaasi kasoo diray wariye Axmed Kaabe.
Gudoomiyaha gobolka Jarar Mudane Maxamed Maxamuud Sugule wehelinayaan hogaanka nabadgelyada ee gobolka Jarar Mudane Cabdicasiis Maxamuud Buraale iyo madaxa arrimaha siyaasadda ee gobolka Mudane Cabdi Cumar Ismaaciil ayaa kormeer dabagal iyo qiimeyn waxa ay ku tageen mashaariic horumarineed ee laga hirgelinayo sanadkan 2011-ka ee tirstaariikheedka dalkan Itoobiya. Mashaariicna isugu jira qaar soo dhammaaday iyo qaar haatan gabagaba ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin dugsiyo waxbarasho, caafimaad. Ayaa markii dambe wafdigu waxa uu kormeer uu ku tegey mid ka mida mashaariicda ugu waaweyn ee ka socota degmada Awaare, kaasoo ah afardhaam loogu talagalay in looga faa'iidaysto mashaariicda beeraha iyo xagga xoolaha iyo cabitaanka dadkaba. Waxaana goobta aan waraysi kula yeelanay guddoomiyaha gobolka Jarar Mudane Maxamed Maxamuud Sugule iyo guddoomiyaha degmada Awaare Mudane Maxamed Cabdulaahi Caydiid.
Halkan aan joognaa waa Caraalugbuur oo dhowr kilomitr u jira magaalada Awaare. 3 sano ka hor baa laga fuliyey dhaamkan la fuliyey. Runtii wax badan buu qabtay oo waxa weye waad aragtaan dhulka beeraha ah, dad badan baa ka faa'iideystay. Caqabado yarar baa kusoo kordhay oo waxa weeyaan intii muddadaas ahayd 2da sano kadib dhismahan maamulkii cusbaa, waxyaalaha hadda aanu qaadanay waxay ahayd in hawshan la dardargeliyo, maadaama natiijadiis aan aragnay. Meel fiican buu hadda marayaa. Wixii caqabaad ahaa waa la hagaajiyey, waa la dhamaystiray. Dhaliilihii ka jirayna waxa weye dib baa loo eegay. Waxaan rajeynayaa sanadka in dad badan ka faa'iideysan doono, oo sidaa hadda aad u aragtaan beerahan, annagana aan insha Allahu hadda kormeerka unahay, dad badan baa ka faa'iideysan doona. Waxaan rajeynayaa roobkan hadda di'i doona, haddii Ilah yidhaahdo waqtigan aan ku jiro, in uu noqon doono wax lagu daydo tusaale ah. Dhulkanna waad ogtihiin, waqtiyadii u dambeysay dhulkii beeraha ahaa ee dadku qodan jireen, intifacsan jireen, duruufo jiray oo fara badnaa oo isdaba yaalla awgeed dadku maynan ku mashquulsanayn. Marka dadka inaan ku baraarujino inay wax soo saar dhulkooda, inay maarata wax ka soo saaraan oo ay aaminaan, oo meesha ay ka sugayeen qamadin iyo waxa weeyaan wax kale oo laga yaabo inuu natiijadiisu ka kooban tahay, iyaga laftooda ay isku tashadaan waa laga maarmaan. Waxaa tusaale noogu filan wiilasha halkaa hadda beeraha ka qoday, 2dii sano ee uu biyeysnaa balligu, marar dhowr bilood uu biyeysnaa, ka faa'iideystay intay matoor halkan dhigteen, wax badan ka soo saaray oo basal iyo moos iyo wax badan ay ka baxeen. Haddana haddii la dardargeliyo oo lasii xoojiyo mashruucan, oo sida hadda aan rajeynayno caqabadihii yararaa ee ku yimid muddadaas 3 sana hadda aan dhamaystiray oo mashruucii hadda uu gebageba yahay, inay noqon doonto wax natiijo keeni kara oo weliba haddii la yidhaahdo ku daysho mudan oo tallaabo ay noqon doonto dhiirigelin u ah dadka isku dayay inay xoogooda maarata isticmaalaan oo ay dadka tusaale fiican u noqdaan. Anagu mashaariicdii ay degmadu fulisay baan kormeer ku ahayn, in badan oo kamid a waan soo marray, qaanana hadda waan joognaa. Waxaan rajeynayaa in ay noqon doonto waxyaalo badan oo tusaale loo soo qaanto inuu noqon doono mashruuca dhaamkani.
Waxaan maanta kormeer ku nimid qayb ka mid a mashaariicdii degmadu ay qabatay. Halkan aan joogno waa mashruuc biyo xidheen oo aasmay oo ku yaalla Caraabe Lugbuur. Waxa weeyaan markaa waa gabagabu ku dhow yahay, wax yar baa u harsan, adigu 90% wuu dhammaaday, 85. Marka waxaa nala socda gudoomiyihii gobolka oo isna kormeera iyo tiim ka yimid heer gobol. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa iska leh inoo dhammaystiray mashaariicda. Kolley mashruucan waxaad moodaa in dad badan ay ka faa'iidaystaan. Hadda beer baa halkan ku taalla. Xilliyada maaragtay roobaadka mooyaane, xilliga uun roobkuuna jirin beerta waa laga waraabiyaa. Beertan waxaa ka baxa muus, babay, waxa weeyaan saytuunkii, lowskii, waxyaabo badan oo maaragtay crop cashka waxaa la yidhahaa, maaragtay midhahan sida xabuubta oo kale. Marka wax badan bay ayuu u taraa balligan magaalada. Marka run ahaantii irrigationnimo noocan oo casriya bay u baahan tahay degmadu. Marka haddii la yidhaha mustaqbalka waxaan doonaynaa inaan heer deegaan ay naga caawiyaan irrigation, maadaama oo dadkii dee xoolo dhaqata ahaayeen ay xoolihii iska baaba'een, in si ay wax dhulka ugala soo baxaan oo ay beerley xoolo dhaqata beerley u noqdaan, ay irrigationada casriga naga caawiyaan heer deegaan.
Waxaa kaloo waraysi aan kala yeelanay hafardhaamkan iyo xaaladiisa madaxa xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee degmada Awaare iyo madaxa xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee degmada Awaare.
Marka mashruucan waxaan u qabanay 2011-kii dayactir. Mashruucan lacag waxaa ku baxaya oo loo qabtay dayactirkaas 2 milyana. Marka 75% buu marayaa hadda mashruucii. Waxaad moodaa inuu hadda waa gabagabo. Waa kan kormeer baa macnaha in badan baan ugu nimid annagoo ka degma ahaan kormeer ku soo baxnay, guddi mashaariic ahaan waan ku eegnay. Iminkana gobol iyo degmo iyo dhammaanba dee guud ahaanba maamulkii sare ee gobolka uu ka kooban yahay, guddoomiyihii gobolka, hogaankii iyo xubno kaloo la socdaba.
Kormeer baan ku soo marray mashruucani, meel aad u fiican buu marayaa.
Goobtan aan joognaa waa biyo xidheenka weyn ee Caraale Lugbuur oo la qoday sanadkii 2008-dii. Biyo xidheenkan wuxuu shaqeeyey muddo 3 sano ah ayuu shaqeeyey. Muddadaas 3 sano uu shaqeynayey waxaa yimid carro fara badan oo carrasaar ayuu sameeyey. Carrasaarkaa faraha badan uu sameeyey waxaanu qabanay sanadkan in maxaan ku rahday carrasaarkii uu sameeyey inaan dib maxaan ku rahday carrasaarkii aan carrada dib uga saarno. Laba cagaf baan gelinay oo maxaan ku rahday waxaan ka riixnay ciidii baan ka riixnay. Muggiisa kolka sidii caadiga ah maxaan ku rahday carradaa laga qaado wuxuu qaadaa 600,000 oo mitir cube buu qaadaa. Marka carrada maxaan ku rahdaa laga saaro ayuu qaadaa. Marka dhibaatooyinkii saddexdaas sano uu shaqeynayay wixii ku yimid maxaan ku rahdaa dhibaatooyin ku yimid ayaan dib uga habaynaa. Hadda sanadkan dib u habayna ayaan ugu qabanay. Shaqaduna weli way socotaa, in yar baa nooga harsan inuu si dhamaystirma ayaan sugaynaa insha Allah. Xilligan hadduu biyeysmane waxaan qabnaa in faa'iido ballaaran uu soo hoyin doono insha Allah.
Axmed Kaabe, warbaahinta SRTV, degmada Awaare ee gobolka Jarar.
Maamulka degmada Qardaaduuma ayaa wada dadaalo lagaga hortegayo waraarada ka dhasha biyaha kasoo dhaca buuraha degmadaasi, sida warbixintani ku sheegayay wariye Maxamed Deeq Qamaan Gulad oo degmadaasi ku sugan.
Degmadani Qardaadume waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka Dhaawa. Haddaba degmadani Qardaadume gebi ahaanba afarta gees waxay kaga hareersan buuraha oo Ilaahay ku manaystay. Haddaba buurtan aad arkaysaan waxay ka mid tahay buuraha Qardaaduuma, iyadoo xilli roobaadku markuu doo ay magaalo ku saarayso bil ahaan indhahana ay u royiin, balse xilliga roobku markuu doo waxay dhibaato ku haysaa shacabka ku dhaqan xaafadaha qabalaha koowaad ee degmada Qardaadume, taasoo biyaha ka soo daata buurtani ay ku soo daadanayaan jexjexyadani. Jexjexyadan aad arkaysaan waa jexjexyada dhibaatada ku haya shacabka ku dhaqan qabalaha koowaad ee degmada Qardaadume, taasoo gebi ahaan bay qaadayaan xaafadaha, walow ay sii gelayaan xitaa magaalada gudaheeda.
Haddaba maamulka degmada Qadaadume ee gobolka Daawo ayaa wada dadaalo looga hortagayo sidii loo xiri lahaa biyaha ka imanaya buurtani, maadaama buurtani biyaha ka yimaada ay marayaan jeexjeexyadani, iyadoo jeexjeexyadani ay dhex maraan xaafadda koowaad. Waana kan Maxamed Cismaan Caliyow oo ka mid ah shacabka degan xaafadda koowaad ee degmada Qadaadumo oo nooga warbixinay dhibaatada uu ku hayay jeexjeexyadani.
Inaan magaalada biyaha ka leexino, maadaama togag fara badan ay magaalada ku soo aadan yihiin. Keliya maanta waxaan ku jirna inaan biyaha magaalada ka leexino, aan garab marino ayaan halka u joognaa. Dhankan waan ka soo sameynay, xaggaana biyaha magaalada geli lahaa oo magaalada jeexjeexi lahaa ayaan togi weynaa oo xagga usii jeedaan ku leecinay. Howlihii kale waa inoo soo dhammaadeen haddii la yidhaahdo. Tan aan ku jirnaa maanta macal xabaalaha togagii ku aadanaa oo markii hore qodi jiray baan ka soo leexinay, iyo ilo kale oo biyo oo magaalada ku soo aadan oo magaalada mustaqbal ahaan haleyn karana waan ka leexinay. Kuwo kalena waan haddaan u soconnaa, waan ka qayb galayno.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaas si wada jir aanu waraysi kula yeelnay guddoomiyaha degmada Qadaadumo, Mudane Ibraahim Cali Cabdi, iyo madaxa arrimaha xisbiga degmadani, Mudane Axmed Maxamed. Hadaladoodina waxaa ka mid ah sida tan.
Buurtaan aad ujeedaan waa buurta degmada Qadaduma oo inta ugu badan xilliyada roobka dadka dhib u geysta weeyaan. Biyihii xaggan ka soo baxa ayaa magaaladii oo dhan daadad ka wada dhigay, oo magaaladii meel lisu socdo oo magaalada laga maro maadaama aysan jirin ayaa ka maamul ahaan maanta annagoo degmada Qadaduma ahaan waxaan sameynay dadaal aan ku xirayno biyahaas oo yacni qaabkii maaragtay aan dadka u badbaadin lahayn oon bulshadan u garab marin lahayn ayaan ugu guda jirnaa. Markaa guud ahaan iminka intii hore dhibaatooyin fara badan bay ku sugnayd magaalada, hadda laakiin waxaan isku xilqaanay qaabkii yacni aan biyahan ugu leexin lahayn oo magaalada say u gaarin oo wadda in loo sameeyo, kadibna sidaa ay ku gudbaan biyaha oo magaalada laga gudbiyo ayaan ku guda jirnaa.
Hawshan ma idinka maamul ahaanba mise waa heer deegaan mise idinka maamul degma ahaan Qardadama weeyaan?
Runtii horta heer deegaan ahaan maaha, ka degmada Qadaduma ayaa maamul ahaan markaan ka wada tashanay dhibaatooyinkii halkan ka jiray oo yacni xagga bulshada xilli roobaadkii waddadii oon lisu gudbi karin darteedii baan intaan ka tashanay ka maamul ahaan ka degma ahaan ayaan qorshahan qaadanay.
Arrintan hadda maanta shaqada aan ku wada jirno waxay ka mid tahay tusaale ahaan xilli roobeedka buurtaan hadda taagan oo aad arkaysaan biyaha ka soo daata yaa magaaladoo dhan dhibaato u geysan jiray iyo waddooyinka iyo xilli roobeed laiskuma gudbi jirin biyaha buurahan ka soo daata. Marka sidaa awgeed degmadu intay isilqaantay ayadoo la kaashanaysa shicibkeedii iyo maamulkeedii intaan ka wada tashannay yaa maadaama xilli roobeedku soo dhow yahay biyahan sida maaragtay magaalada laga xiri lahaa Oo maaragtay aan biyahan dhibaatada u keenaynin magaalada ama dadka iyo waddooyinkan dhibaato u keenaynin, yaan biyihii waddada ka weecinaynay. Marka biyihii buurta ka soo daadanayay haddaa la arki lahaa markii xilli roobeedka ninkii taagan baa yaqaana. Marka waa biyaha aad u xoog badan oo togyaasha waaweyn kama yara. Marka shaqadii aan maanta galnay inaan biyahan ka xirno magaaladii, shicibkii ay waxyeelo u geysan jireen, xoolihii baaban isku gudbi jirin.
Iyadoo maamulka degmada Qardaadume dadaal ugu jiraan sidii biyaha ka soo fatahaada buurtani ay uga leexan lahaayeen, isla mar ahaantaan dhibaato kuwa xaafadaha qabalaha koowaad ee degmada Qardaadume. Haddana arkaysaan biyaha waxay ku shubi doonaan toga agmara degmada Qardaadume. Maxamed Deeqamaan, SRTV, degmada Qardaadume ee gobolka Dhaawa.
Markana qodobka ugu dambeeya wararka waana xubintii ciyaaraha isboortiga, waxaana inoo eegaya wariye Cabdiraxmaan Maxamed Muuse, Cabdiraxmaan Ilka Case.
Kooxda Manchester United ayaa guuldarro xanuun badan ka soo gaartay kooxda Everton xilli ay gurigeeda ku booqatay lugtii labaad ee horyaalka Premier Leagueha Ingiriiska. Kulankan oo ka dhacay garoonka Goodison Park ee kooxda Everton ayaa kusoo ilaaday 4-0, waana guuldaradii labaad ee toddobaadkan gudihiisa ay la kulanto kooxdani Manchester United. Ciyaaryahanka reer Brazil ee Richarlison ayaa daqiiqadii 13aad hogaanka u dhiibay kooxdiisa Everton.
حوالي 3 كيلو، ادي واحدة تقيلة، واحدة تقيلة تقيلة، الكره قنبلة قنبلة وبين ريتشارلسون امامنا رمية التماس والكره اللي اتلعبت وريتشارلسون يضع.
Wixii xilligaasi ka dambeeyey waxaa goolhaya Diqay isku dabamaray oo shabaqa min gool soo taabsiiyey xidigaha Sigurdsson, Lucas Digne iyo xidiga kale ee Theo Walcott oo beddel ku soo galay. Kooxda Man UTD ayaa sideedii kulan ay ciyaartay laba kulan keliya badisay, waxayna haatan ay ku jirtaa kaalinta lixaad ee dhinaca kala sareynta ee horyaalka. Kooxda Liverpool ayaa ku soo laabatay hogaanka horyaalka Premier Leagueha Ingiriiska kadib markii guul muhiim ah ay ka gaartay kulankii ay galabta la ciyaartay kooxda Cardiff City. Ciyaartan oo ka dhacday garoonka Cardiff City Stadium ayaa kusoo ilaatay 2-0. Ciyaaryahanka James Milner iyo xidiga kale ee Georginio Wijnaldum ayaa u dhaliyay guulasha labada ah ee kooxdani Liverpool ay kaga guuleysatay kooxda Cardiff City. Liverpool ayaa haatan kusoo laabatay hogaanka horyaalka, waxa ayna laba dhibcood kaga haysaa kooxda cadaadiska xooggan ay kala kulmayso ee Manchester City. Arsenal waxay guuldaro kala kulantay kooxda Crystal Palace kulan xiiso lahaa oo ka dhaca garoonka Emirates Stadium. Ciyaaryahanka Christian Benteke ayaa u dhiibay daqiiqadii 17aad hogaanka kooxdiisa Crystal Palace, laakiin Mesut Ozil ayaa barbariyay daqiiqadii 47aad ee qaybtii dambe ciyaarta. Wilfried Zaha iyo xidiga kale ee James McArthur ayaa u dhiibay hogaanka kooxda Crystal Palace, inkastoo goolka labaad oo soo daahay kooxda Arsenal uu u dhaliyey ciyaaryahanka Aubameyang. Arsenal ayaa haatan kaga jirta kaalinta afraad dhinaca kala sareynta ee horyaalka, waxayna hal dhibic ka sareysaa kooxda Chelsea. Dhinaca kale, kulamo ka tirsan horyaalka La Ligaha Isbaanishka ayaa la ciyaaray. Kooxda Levante ayaa waxay dhibcaha wadaageen kooxda Espanyol kulan ka dhacay garoonka de Valencia. Xidiga Broja ayaa hogaanka u dhiibay kooxda Espanyol, laakiin Ruben Vezo ayaa barbarada Levante siiyey daqiiqadii 62aad ee qaybtii dambe ciyaarta. Ha yeeshee 3 daqiiqa kadib ayaa Espanyol goolkeedii kala heshay, waxaana mar kale barbariyey Ruben Regina ka hor intaan kaarka casaanka loo taagin, waxaana sidaas ay ku kala qaateen dhibcaha kooxaha Levante iyo Espanyol. Getafe waxa ay guul raaxa ah gurigeeda kaga gaartay kooxda Sevilla. Ciyaaryahanka Jorge Molina ayaa laba ka mid ah goolashaasi u saxiixay kooxda Getafe. Ha yeeshee kulankan ayaa laba kaar oo casaan ah la bixiyey, waxaana qaatay laba ciyaartoy oo labada dhinac ka socda. Kooxdani Getafe ayaa soo gashay kaalinta afraad ee dhinaca kala sareynta ee horyaalka Spain. Real Madrid waxa ay garoonkeeda Santiago Bernabeu ku gaartay guul weyn kadib markii 3-0 kaga adkaatay kooxda Athletic Bilbao. Ciyaaryahanka reer Faransa ee Benzema ayaa saddexdii kulankani ka dhaliyey.
Guud ahaanba daawadayaal, war wixii haatan naga soo gaaray deegaanka waad kala socoteen telefishinka caalamiga ee deegaanka Soomaalida. Waa naga inta idinka ugu diyaargaroobaya qeybaha kale TV-ga idinku talagalay. Waa anigoo Maxamed Xasan ee asxaabta kale isku duubnay, dhammaantiin ba idinlaha sidaa iyo nabadgelyo.